FESOJ an ka dhigantee arrintun micnihii dabaaldeg eedan weyn oo adduunyada la qaybsadaas. Wayba fadana ini adduunyada dabaaldegaas 30 guurada xorriyadda saxaafadda ini unuuna qayb ku nagano. Wayba qaban qaabanay barnaamij discussion amaba falanqeyn oo la xiriira ini ku qayb galaayeen afhayeenkii booliiska ku qayb galay, Professor Cabdishakuur oo bulshada rayidka ku tirsan, meediyaha dowladda ama warbaahinta dowladda oo ku socday micnihii qof ku socda suuna. Way baan ka talagalnay ini arrintaas eedlinka la faguro. Marka arrin banalkaas wayba ka saabsanayay bal ini laku daho xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqo kale ee human rights amaba bini'aadanimada la xiriira naftasho oo iyona waa la iska hirin marka lagu dahwaawo xorriyadda saxaafadda, marka lagu dahwaawo xorriyadda xuquuqda bini'aadankana ka jirta leh. Marka taasna way ku dahwaayeen.
Geeka Soomaaliya oo 2028 la marahay waan liin dabaaldegahay xorriyadda saxaafadda Soomaaliya, geeka xeerkee marahay?
Wallaahi hoob la era micnihii sanad walba dadka intii aqoon kuwa dhadaan bas isbeddel kusuu biyaan oo aqoontii kuwiinadaas wallay jireen. Sanadkii hore bala roonayo oo 98 meelogaas ahay taxdiida walaagi la diiwaan geliyay. Sanadkan 108 todoba diiwaan gelinay. Sababtana wayba waa inii walaagi socdaan oo walba herna. Marka markuu dilka yaraada, markuu dilka badada. Sanadka wayba ognaa dilka sideed qof ahayo oo weriye la dilay. Hadda wayba waa saddex la roogo. Dhaawacna wayba waa 11, 39 lihir yaa jirta oo micnihii oo xarig shoo iyo jugdhow iyo walaas intii linjaysaday haddana la isku dhigay. Marka tirooyinkaas wayba sheegayaan inay weli xasilooni in jirno oo weli liin xasilna oo sheekadu u baahanta inay eed liin sugo. Marka walaalka daawey kor koley wayba waa inay dadka baradaan inay saxaafaddu xor ku dhigto, dowladda barata inay saxaafadda xor ku dhigto, gruubka kale ogaadaan saxaafaddu inay xor lagu dhigto, saxaafadda naftasha inay xor inay ogaato hoob iyo naftasha aan ogayno inay xorata oo micnihii oo isku sheegadow le ee walma taraasa. Wayba fadaan inay saxaafadda naga tagto oo naftasha waajibsha gudadaas oo nagada kortato oo micnihii og haddana walaal ku hadlaayahay walaa linsuubi habeenay shal ogaato. Inay ogaadaan saxaafadda ku fadaana inay ururada saxaafadda ku shaqeeya iyo aan shaqeeyahayn dowladdana micnihii culayska saaraan inay culayska saari karan. Markaas ini inu erna saxaafadda xorhay ku dhikoy. Mushkiladda jirta wayba waa dowlado adduunka o dhan baa ku jirta. Dowlado wayba fadayna inay saxaafadda ku jeesata oo walaa iyo suubiyaan musuq maasuq hay baleeray walaa iyo suubiyaan inay micnihii walbadan linku sheegno. Marka saxafiyiintan wayba waa iyona intii hadda walbaratay wayba fadayna inay walaagaas horumarkaas oo ummadda la geysiyaw liingmara qaabkii saxaafaddii faylahaytay saxaafad fayl hob iyana liingmarna iyana mas'uuliyadda meel ka dhumaysa. Marka wayba rajaynaya inay sanadka dambe wal haddana isku bedelaan, walaa isku bedelaan inay nagadan wal fayla ma anagana inay haddana tiradun haddana sheegana inay kor haddana linku ka. Marka rajo faylanana, laakiin wayba fadaana inay oo walaagala ku dahoobi geeka oo kale inay booliiskana qaadaan, ururada bulshada taageeraan, wayba fadaana dowladda taageerto walaas dhan wayba wal intarayna. Marka inay la nagadaa wal fayla lagu shaqeeyo dadkuna ku shaqeeyaan.
Okay, tacdiyada dhiyaw iyo xadgudubada oo kale ee saxafiyiinta linjeesa xasajaha doorkan ka eedan maartantay arday inta xeerarka iyo
Un doorkan wayba waa inay horta kow diiwaan gelin walaa la dhigay inay la diiwaan geliya, inay horta la hubsado inay taariikhdii dhiyan, dadkii ka dhiyan, dadkii suubi kulli diiwaan geliyaan. Markaas kabacdi wayba la suubiyey me dadkii la haayeen oo micnihii oo arrintaas micnihii booliiskoo kale inay lala xiriiro, afhayeenkoo kale ayaa la xiriira arrintaasaa ka dhiida shalmay garad hadda meelo intee walaa ka dhihi agaasimaho dadka isugu leeyahay, ciidanka isugu leeyahay wala hadlaay weeri markii baana arrintaas may ku jaro arrintaas walaasaa ku jira sida waa adoo micni. Laakiin walaa wayba waa way balfaday inay walfaylan nagdaan walaa lagu dahwaaw dowladda markii la qabsado safaylan ku jawaabto la faday hoob safaylan ku jawaabo waan walaa ku jira dhibaatada jirta. Marka way fadaan ini oo micnihii FESOJ ahaan horta inay diiwaan gelina hoob arrintoy maxkamad nagatoona maxkamaddii feel aan furno korin qofkii aan fadaan hoob iyo la haysadoona oo la dacweeyo oo la leeyay wala hadlaayan naftirshe hoob la hirona hadigshay la soconno meelo la hiraw la soconno sababta micnihii liin hiri ogno oo dacwadiisana xataa abukaata in qobo korogno fadaan oo walaas dhan baa suubiyaan. Marka Walaa aan teegin wayba inay tababar siin, aqoontiyo kordhin iyo inay macnihii markii dhibaato qabsato inay dhinisho baalsurun.
Wayba riboodka wariyaal in shaqeeyo dowladda oo kale mase warbaahinada kale sida gaarka linley in markii dhibaatooyin hadeerta isbitaalada ka dayacayno nin sida bandhahay marka yani doorka ma
Taas taangeekana markoo aan ku dahoya hayti leanna wayba fadaana inay oo inagana wariya intii laga shaqaysada lagu tabo askartee la raasiye, dagaala la gali, hoob ha dhaawac, marka isbitaalkii intii la kalmaamaya dadkii shiilay haddana aan roogamayo. Walaas mar hore la ku tabay qaabkii oo qabaa'ilada markii oo dhalinyaro dagaal geliyaan oo markii waxa dhanayna usalay tolsheele micnihii qoysheele an yaala taasa diidan. Marka wayba fadane walaaga dowlad isku dhaafatan iyo ciidan wariyaalka iyo shaqa isku dhaafa haan kaloo private iyo ku fadana dowladda inay qayb ku qaadato, hoob dhaawac deer inay dhaawac hoob culus iyo hoob dibadda linfada inay marka unun taasaan teegna inay daba socono maaragtay walaa lagu qabad kor ku qabano insha Allah.
Okay, marka inka dambeyn baaqi may guud ahaan saxaafadda?
Un kolley sanadkii hore na way aragin, sanadkuna meel rogalar baaqan wayba ini tirada walaan eedan badadahay eedalingara amaba macni la roojiyo dadka dambiga galow la dabagala. Dowladda way ku fadaane walaaga dambi laha dhaafi dhanba horta kiiskaas kulli sho wadahay, kiiskoo dhan way wadahay walaan hoobna nala taladahay kulli waan haye dadkaas dhan dadkii walweele. Marka inay liiskaas hataa qaadaan oo ka camal falaan oo dabagalaan la faday oo kiiska in la isku herna dad lintaabada kornejan hoob geek lintaabada beriya la taabade may meel linku her male. Ururada bulshada ku fadaan taageero ku fadaan inay macnihii garab surmaan aan human rights ku shaqeeya waana badan isla shaqeyn, laakiin ururada bulshada weyn rayidka bulshada rayidka ku fadaan inay taageeraan dadweynaha lagu faday saxaafadda macnihii khaladaadka inuu ogolaano naftirkan inayna la saxa oo saxafiyiin ahaan macnihi saxna fadaan. Marka taladan way waa inay dowladdana istoosida, lugaasha iska toosida, unu naftirkaana istoosino iyo macnihi dadka oo kulli garab surugna in runti iyo lagu wada sheego walaa la sheega runtu walaa la diidayo oo la iska galahayo. Marka run in la wada sheega, runtina la baahiyo, dadweynaha si horumarsho qayb linkunagada.